Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, sidaad u dhantihiinba. Waa 10-ka bisha 10aad 2025-ka. Kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka, haba ugu badnaadaane Bariga Dhexe. Aan ku bilaabo qodobkan. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in si toos ah ay u bilaabato isdhaafsiga iyo isweydaarsiga maxaabiista ku kala maqan dhinacyada Israa'iil iyo weliba kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin. Waxaa la gudagelayaa fulinta shaqada koowaad ee maxaabiista looga heshiiyey heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Dhinacyo kala duwan waxay kala hayaan dad muhiim u ah danaha labada dhinac. Waxay isdhaafsan doonaan maxaabiista qaarkood oo ay yihiin in loo arko kuwo saameyn siyaasadeed ku yeelan doona meelo ka baxsan halka xabajoojinta laga hirgelinayo oo ah marinka Gaza, oo labadii sane ee lasoo dhaafay nooc kasta oo duqeyn ah iyo weeraro ay ka dhaceen. Warbixintan waxaan ku eegeynaa waa kuma shakhsiga ay Xamaas dagaalka adag ay ugu jirto ee la doonayo in la soo daayo ee Marwaan Barquuti, kaas oo ka mid ahayn kooxaha iska caabinta ee reer Gaza, balse ka mid ah halgamayaasha kasoo jeeda dhankaas iyo Daanta Galbeed, qaybtana ka ah kooxaha halkaasi ka taliya ee Fatax. Israa'iil ma yeeli doontaa inay sii deyso Barquuti iyo xubnaha kale ee muhiimka ah oo uu ka mid yahay xogayihii guud ee Xamaas? Maxaase dhici karaa haddii uu bannaanka u soo baxo 66 jirkan saddex meelood meel noloshiisa ku qaatay xabsiyada kala duwan ee Israa'iil? Waa kuma Marwaan Barquuti? Marwaan Barquuti waa mid ka mid a shakhsiyaadka ugu caansan ee ku jira xabsiyada Israa'iil, taasoo si weyn loo bartay dhammaadkii qarnigii hore. Wuxuu qayb ka ahaa dadkii sida weyn uga dhex shaqeeyey kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin. Wuxuu la soo howlgalay madaxii dhaqdhaqaaqii reer Falastiin ee Yaasir Carafaad. Waxa uu kala soo shaqeeyey arrimaha dhanka dhismaha kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin. Yaasir Carafaad iyo isaga waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu wanaagsan. Wuxuu dhashay Barquuti 1958-dii, isagoo ku barbaaray dhulka la haysto ee reer Falastiin. Isagoo 15 sano jir ah ayuu ku biiray kooxaha iska caabinta oo uu ka mid noqday xubin firfircoon oo aad loo qadariyo loogana dambeeyo arrimaha nidaaminta iyo hagista howlaha siyaasadda. Waxaa lagu tilmaami jiray nin yaqaana hogaamintiisa oo si weyn looga dambeeyo, waxaana la dareemay wakhti uu da'yaraa inuu leeyahay hibo hogaamineed oo sarreysa oo Falastiin aragtideeda qaadi karta. Wuxuu ka baxay jaamacadda Bayruut ee dalka Lubnaan. Halkaas waxa uu ku bartay culumta siyaasadda iyo taariikhda oo uu ka gaaray darajada labaad ee mastarka loo yaqaano ee heerka waxbarasho. Ka hor inta uusan u bambixin oo uusan aadin Lubnaan, waxaa xabsi u taxaabay ciidanka Israa'iil, waxaana lagu eedeeyey inuu ka mid yahay dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee la diriraya Israa'iil, kuwaas oo doonayo inay noqdaan dhul madax bannaan oo ay ku yeeshaan dhulka Eebbe uu ku abuuray ee reer Falastiin. Xilligaas oo da'diisu ay ahayd 20 sano wax ka yar, waxa uu Barquuti u suuro gashay inuu xabsiga ku barto luuqadda Cibraaniga oo si weyn ugu hadli jiray, taas oo shidaal u noqotay halgankii uu qaybta ka ahaa. Sidoo kale intii uu jaamacadda ku jiray waa la xiray dhowr jeer oo lagu eedeeyey in uu hoos ka abaabulayo weeraro ka dhan ah Talaabiib, balse waa la sii daayey xilliyadii dambe. Xabsiyadii uu qarnigii hore galay waxaa ka mid ahaa dalka Urdun oo lagu xiray sanadkii 1967-dii, halkaas oo uu muddo 7 sano ah kusoo qaatay, isaga oo markii dambe kusoo laabtay Daanta Galbeed iyo dhulkii uu ku dhashay ee Falastiin. Sanadkii 1994-tii wuxuu Barquuti kusoo laabtay Ramallah iyo Janiin. Wuxuu yeeshay shacbiyad aad u xoogan. Waxaa loo doortay inuu noqdo xubin ka tirsan golihii sharci dejinta ee ururkii uu ka tirsanaa ee Fatax. Markaasna waxa uu noqday mudane baarlamaan oo saameyntiisa si xooggan loo dareemay. Doorashadiis waxay ahayd mid gilgishay Daanta Galbeed, isaga oo ku soo baxay codod gaaraya 12,000 oo cod dadweyne ah oo uu ka helay dadka ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Ramallah. Waxay ahayd mid ka mid a mucjisaadkii ugu weynaa ee doorashooyinka Ramallah oo cododkii ugu badnaa uu ku hogaamiyo. 2002-diina Israa'iil waxay go'aan ku gaartay in xabsiga xabsi daa'in ay ku rido Barquuti, iyada oo ku eedeysay laba arrimood oo waaweyn oo kala ah: Inuu sameeyey garab hubaysan oo ka tirsan kooxda Fatax, kuwaas oo fuliyo howlgallo qorshaysan oo ay ku qaadeen ciidanka Talaabiib ee ka agdhowaa Daanta Galbeed, iyo inuu qayb ka ahaa kooxaha fuliyo weeraro loo geystay dad ka soo jeeda dhanka Israa'iil, kuwaas oo shan qof lagu dilayna Daanta Galbeed. Labadaas dhacdaba waa lagu eedeeyey. Eedaynta dhammaan si toos ah waa uu u diiday Marwaan Barquuthi, balse waxaa lagu xukumay xukun ka badan 40 sano, isaga oo xirnaa tan iyo sanadkii 2002-dii, oo hadda laga joogo muddo 23 sano ka badan. Ninkan isagoo xabsiga ku jira haddana wuxuu ahaa nin si weyn markasta loo hadalhayo, saameyntiisuna ay tahay mid ilaa maanta taagan, iyada oo sanadkan uu ahaa markii wasiirka xagjirka ee Israel ee Ben Gvir uu soo jeediyey in birta la dhaafiyo Barquuti oo la dilo, wuxuuna ku dooday inuu yahay shakhsi dulmi badan u geystay dadka uu wasiirka u yahay ee Yahuudda. Marar badan ayaa lasoo tabiyey in xabsiga dhexdiisa uu ku yeeshay saameyn xooggan, isagoo soo diray fariimo gilgilay bulshada uu xildhibaannimada u doortay 2002-dii, waa dhankaasi iyo Daanta Galbeed. Wuxuu ku booriyey in halganka iyo gobonimo udirirka ay sii wadaan oo aanay ka harin, islamarkaana ka waaban xariga iyo halaaga ay Israa'iil ku hayso dhulkaas reer Falastiin. Waxaa weerahaasi ay noqdeen kuwa shidaal looga dhigay dadaaladii dowlad raadinta ee Falastiin oo ay garwadeenka ka noqdeen kooxaha Falastiin. Maxay Xamaas hadda u doonaysaa in la sii daayo Barquuthi? Maxayse Israa'iil u diidan tahay? Marwaan Barquuti oo ka mid ahaa dadka ugu muddada dheer ee xabsiyada Israa'iil ku jira, waxaa qayb uu ka ahayn ururka Xamaas gebi ahaantiisa, macnaha kuma jiro, balse wuxuu ka tirsan yahay dhanka kale ee ishayaan ee Fatax, oo la ogaa halkii ay kala taagan yihiin garabyada hubaysan ee Xamaas, iyo in aan la istusin iyaga iyo Maxamuud Cabbaas oo kooxda Fatax hoggaankeeda haya, kooxdaas oo Marwaan Barquuti uu ka tirsan yahay. Ninkan wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn uga aragti duwan kooxda Xamaas, oo ah koox aan lahayn inta badan inay xiriir la samayso dhanka Fatax. Sidoo kale waa uu ka aragti duwanaa Maxamuud Cabbaas oo kooxdiisa lagu tiriyo koox aan hadaf aad u fog lahayn marka loo eego kooxaha kale ee iska caabinta, kuna qanacsan inay ku hoos noolaadaan harka iyo hooska Talaabiib. Waa Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa. Marka laga hadlayo kooxda Maxamuud Cabbaas, kooxaha iska caabinta iyo dhammaan dadka reer Falastiin waxay Barquuti u arkaan shakhsi haysta shacbiyad ballaaran, kana daacad ah in dadkiisu ay ka soo baxaan xayndaabka lagu ooday ee Daanta Galbeed. Marka uu soo laabtana waxaa loo badinayaa inuu si toosa u bedeli karo Maxamuud Cabbaas oo isagu ku oodan guri ku yaala magaalada Ramallah, kaas oo xitaa loo diido in uu booqdo dalalka deriska la ah Falastiin ee Urdun oo kale, oo marar kala duwan uu muraad ka yeeshay, si toos ahna looga hor istaagay. Waana sababta ay Xamaas ee ay u doonayso heshiiska Sharmasheekh oo ay ku adkaysanayso in ninkan lasoo daayo lana siiyo xorriyaddii laga qaaday 23 sano ka hor. Dhanka Talaabiib waxay si weyn u dareensan tahay saameynta Marwaan oo ay u arkaan in haddii la sii daayo Daanta Galbeed in dib ay usii wada joogi doonin, isaga oo halkaasi ka shadi doono kooxo iyo abaabul gobonimo doon ah oo uu ku diidan yahay xaalka uu hadda wajahayo dadka ama ay wajahayaanba dadka reer Falastiin. Israa'iil waxa ugu ballaaran ay doonayso waa sida ay yoolkaas u xaqiijin lahayd, oo ah inaan la soo daynin Marwaan. Maraykanka iyo Qatar waxay Netanyahu ku cadaadinayaan in la sii daayo xubnaha ku jira dalabka kooxda Xamaas. Inkasta oo heshiis laga gaaray in labada dhinac ay isdhaafsadaan maxaabiis ku kala maqan, haddana Israa'iil way diidan tahay inay sii dayso maxaabiis ama maxaabiis uu ku jiro Marwaan Barquuti, kaas oo sidaan soo sheegnay u aragtay inuu yahay mid isbeddello waaweyn kicin doona, Daanta Galbeedna ka horin kara halgan hubaysan oo looga soo horjeedo doonista Israa'iil. Qatar iyo Maraykanka oo dhexdhexaadiyo u ah labada dhinac iyo Turkida waxay ku howlan yihiin sidii arrinkan loo soo afjari lahaa. Cadaadisna Talaabiib waxay ku saarayaan inay sii dayso ninkan oo ay u aragto libaax dabin ugu jiro oo haddii ay bannaan ka keento soo afjari kara arrin ay muddo dheer Israa'iil ay ka shaqaynaysay. Haddii uu xorriyaddiisa heli waayo Barquuti, waxaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato dadaalada hadda soconaya, waxaana loo dhegtaagayaa go'aanka uu qaadan doono Netanyahu oo isagu hadda dareemayo culays aad u xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Marwaan waxaa loo arkaa xubin muhiim ah oo heshiiska iyo ka qaybgalkiisaba ay tahay mid isaga ay u daalan tahay. Dhanka kaleetana, kooxda Xamaas ee reer Falastiin waxay baadigoobaysaa oo ay doonaysaa in la sii daayo saddex xubnood oo kale oo dhammaantooda ka mid ah xubnaha kooxdan ee ku jira gacanta Israa'iil. Hase ahaatee, Barquuti ayaa ah ninka sida weyn isha loogu hayo. Warbixintan Faarax Cabdiqaadir ayaa diyaariyey, halkana Diblomaasi Media ayaad kaga daawanaysid. Intaan ku kulmi doono barnaamijkankiisa.